قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Markaynu kitaabka wadaadka aynu bilaabeynay, si aynu mar labaad u yar guud marno, isu xasuusino meesha aynu waxaynu marayeen. Pageka koowaad wadaadku wuxuu ka hadlay waxa la mawduucaatu darsi naxwi, soo ma ahayn? Darsiga naxwada iyo mawduucu ka hadlay wuxuu laba arrimood buu ka hadlaa: kelimad keliya iyo jumlad. Caynkaas soo ma ahayn? War pageka ma lahayaa? Kelimad mufrada iyo maxay jumlad buu ka hadlaa. Ayib, kelimadda mufradkeed wuxuu u kala qeybiyey saddex arrimood baa laga hadlaa buu yidhi. Marka kelimadda keligeed laga hadlayo, waxaa laga hadlaa aqsaamta kalaamka iyo mucrab iyo mabni wixii ah iyo nakira iyo macrifo wixii ah. Soo sidaa ma ahayn? Hadda waxaynu marayno ku jirnay maxaa nakira ah, maxaase macrifa. Macrifadii buu bilaabay. Wuxuu yidhi macaariftu waa damaa'irta iyo isimka mawsuul iyo ismu ishaaraha iyo alif iyo laam. Lix arrimood buu tirinay, lixdaasaynu ku jirnay ya oo ah qeybta ugu dambaysa kelmad see bay nuxaaddu uga hadlaan. Ama inta kaleo dhan waynu kasoo gudubnay: maxaa isima, maxaa ficila, maxaa mabniya, maxaa maaragtay allahu mustacaan mucraba, maxaa kada, maxaas waynu soo gabagabaynay insha Allah. Waxaynu markaa maraynay macaariftii lixda ahayd. Afka carabiga maxaa layaa macrifo? Afdhenishku waa fudud yaho. E n torta miyaa laga dambaysiin jiray? H ta iyo wixii taadi maxay ahayd? Waa lagu horreysiin jiray horta, waa laga dambaysiin jiray, soo ma ahayn? Wuxuu markuu yahay macrifo, ya markuu nakiro yahayna way ka horeysaa. Ayib, laakiin afka carabigu waxoogay uu ka yar hawl badan yahay. Marka lixdaa isim baa macrifo ah. Lixdaa magac haddaad aragto waa macrifo, waa wax la yaqaano. Lixdaa wixii aan ka ahayna waa maxay? Waa nakiro. Waxaan la aqoon. Marka maxaa markaa macrifaa? Damaa'irtii oo loo kala qaybiyey mustatir iyo baariz, mid kastabana lasii kala qaybiyey. Maxaa kaloo macrifaa? Calamkii, isimkii qof magacii qof loo bixiyey ama qabiilo loo bixiyey ama makaan loo bixiyey, mufrad iyo murakab kuu doonaba ha noqdee. Waxaa kaloo macrifaa magaca wax lagu tilmaamo, haada iyo haaulaa iyo haadihi kuwa lamidka. Magaca afraad waa alismu lmawsuul, magaca la yidhaahdo magaca xidhiidhsan. Maxaa looga jeedaa magaca xidhiidhsan? Waxaa looga jeedaa isimka kani wuxuu u baahan yahay jumlad ka dambaysa oo qeexaysa waxaa looga jeeda isaga. Maala waa aladiina iyo alladii iyo baa laga hadlayaa meeshan. Haddaad tidhaahdo alladii kii, waxaa lagu weydiinayaa maxay? Kuma ama kee baa lagu weydiinaya. Marka waa inay ka dambaysaa jumlad isaga sii maxay sharxaysa. Mathal alladii zaaranaa bilamsi, kii shalayna soo booqday. Marka waa la yaqaanaa markaa, sooma? Ayib, alladii marka waxay u baahan tahay waa wax la yaqaano, laakiin waxay u baahan tahay waxaa la yaqaano wax sii caddaynay. Marka waxaasaa lala xidhiidhinaya. Marka waxaa la yidhahdaa ismu mawsuul. Magaca maxay la xidhiidhiyey? Waxbaa la xidhiidha, jumlad baa ku daba jirta. Jumladaasaa markaa maxay ka saaraysaa? Mugdiga, oo waxay ka dhigaysaa wax la yaqaano. Ayib, ismka mawsuul marka halkan aynu ku baran doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah biidn illah. Marka waxaynu soo aragnay lixdii damiirka waa soo aragnay kow, almucaraf bilalif wallam soo maynu soo arag?
Maya.
Ya maynaan soo aragnay? Ya damiirka waa soo aragnay, calamkana waa soo aragnay, ismu ishaarahana waa soo aragnay.
Calamkii Ishaaruhu bas.
Saddexdaa keliya maya?
Mawsuulkan bilaabanaya.
Ism mawsuul baynu markaa maraynaa. Ya sax wey, ma saddex baa inoo dhiman. Ismka mawsuul marka waadka waa qeexi doonaa. Wuxuu yidhi tacriifu lismi lmawsuul, ismka mawsuul iyo qeexidiis, erey bixintiis. Wuxuu yidhi ismun magac weeye. Ismun marka halkaa waa inaad tanwiin geliso. Ya ismun waa inaad tirahdo. Ismu yadullu waa khata madbaci. Ismun magac weeye, yadullu ku tusinaya, calaa mucayanin, wax la isla garanayo oo farta lagu fiiqay buu ku tusinaya. Laakiin muxuu kugu tusinayaa waxa la yaqaano? Ma isaga iskii kuu tusiya? Maya. Biwaasidati jumlatin, jumlad yacni xidhiidhinteed buu kugu tusinaya, jumladaasoo bacdahu isaga ka dambaysa. Ya jumlad isaga ka dambaysa xidhiidhinteed, jumladaasaa waxay xidhiidhinaysaa isaga iyo waxaan la garanayo. Oo markaad tidhaahdo alladii kii kuma zaaranaa bilamsi, jumladana marka waxay isku xidhaysaa Qofkan ay tilmaamayso iyo aqoonta loo leeyahay in isaga la garanayo. Jumladaasoo bacdahu isaga ka dambaysa, takuunu waxayna ahaataa mulaasimatan lahu, mid isaga laasimta, marna ka hadhi mayso. Jumladana waxaa la yidhaahdaa silatu lmawsuul, yacni kan la xidhiirinayo xidhiidhintiisii, kan la xidhiirinayo ee ismka mawsuul la yidhahdo xidhiidhintiisii uu xidhiirinaya ee mugdiga ka saarayay. Wa huwa ismka mawsuuli sida asmaada kale ee maaragtay macaarifta aynu soo wada marnay mabniyun, isna waa mabni, mucrab maaha oo xarakadu kama daahirto, ilaa maa dalla wixii ku tusiye mooye cala almuhanaa, laba laba wixii ku tusiye mooye. Marka ismu ishaaruhu la xukmiye xagga kan. Ayib, fa inahu kaa laba labada ku tusiya yucrabu waxaa la icraabaya icraab almuhana, icraabtii laba labada, haadaani iyo haadayni iyo maaragtay haataani iyo haatayn, waxaa la icraabaya icraabtii muxuu ahay muhanaha, oo alifna waa lagu godayaa, ya-na waa lagu hoos dhigayaa, waana lagu kor dhigayaa. Intaas uga jeedaa wadaadku. Marka ismka mawsuul maxaa la yihahdaa? Waa ismun magac yadullu ku tusinaya calaa mucayanin, mid farta lagu fiiqayo oo la garanayo buu ku tusinaya. Mid aan la garanayn oo nakira kuma tusiyo, laakiin mid la garanayo buu ku tusinaya oo macrifa. Laakiin muxuu kugu tusinayaa? Ma iskii buu kuu tusiyaa? Maya, bidaatii kuma tusiyo. Wuxuu kugu tusinayaa biwaasidati jumlatin, jumlad xidhiidhinteed buu kugu tusinayaa, jumladaasoo bacdahu isaga ka dambaysa oo takuunu ahaanaysa mulaasimatan lahu, mid isaga laasimta weligii. Aladiina aamanuu wa camilu saalixaat, soo qur-aanku kama buuxdo? Aladiina kuwii, kuwee? Kuwa loo jeedo waxaa markaa caddaynaysa jumlada ka dambaysa oo ah aamanuu wa camilu saalixaat. Ya aladiina kafaruu, ya in aladiina kafaruu wamaatuu hum kufaar, soo iyana aayad qur'aan ma ahayn? Marka in aladiina kuwii, kuwee? Waxaa markaa mugdiga ka saaraysa oo inoo caddaynaysa kuwa loo jeedo jumlada ka dambaysa oo ah kafaruu, kuwa gaaloobay, ya ama kuwa mu'miniinta ah ama kuwa munaafiqiinta iyo waxa lamidka. Jumladaasaa markaa waxay mugdiga ka saaraysaa isimka mawsuul waxa looga jeedo. Waxaa markaa la yidhahdaa jumladaas silatu lmawsuuli, yacni kan la xidhiirinayo isimkan alladii iyo waxa la midka ah wixii xidhiirinayay ee mugdiga ka saaray. Takunu mulaasimatan lahu, wayna laasimtaa, marna kama hadho. Wa huwa isimkaasi mabniyun, waa mabni, mucrab maaha. Alladii markaad ciraabis waxaad oranaysaa waa ism mawsuul mabniyun cala sukuun, aladiina waa ism mawsuul mabniyun cala alfatxa, allatii waa ism mawsuul mabniyun cala sukuun, ya allahi waa ism mawsuul mabniyun cala sukuun. Saasaad ku wadaysaa. Ilaa maa dalla wixii kutusiya muya cala almuthana, laba labo oo alladani iyo allatani ah, labadii ragga ah iyo labadii dumarka ah. Fa inahu yucrabu markaa waxaa la ciraabaya icraab almuthana, muthanaha ciraabtiisa markaa la ciraabi doonaa insha Allah. Ayib, ismka markaa mawsuul wadaadku wuu kala qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Jazaak Allah khayr. Ismka mawsuul wadaadku wuu kala qaybinayaa, wuxuu kala qaybinayaa almukhtasu walcaamu. Almukhtas waxaa la yihahdaa ka gaarka ah, yani wax gaaru ku dhaca. Alcaamna waxa weye wax gaara kuma dhaco. Bimacnaa waxaa looga jeedaa caamku waa ism mawsuul oo aan kala lahayn lab iyo dhadig, mufrad iyo jamac, muthane iyo waxba ma kale leh. Waa sida man iyo maa oo kale. Haddaad tiraahdo man zaaranaa, wuxuu noqon karaa lab, wuxuu kaloo noqon karaa maxay? Dhadig. Wuxuu noqon karaa jamac, wuxuu kaloo noqon karaa maxay? Mufrad. Wuxuu kaloo noqon karaa labo, lama kala laha. Ya waxa looga jeedo noocuu yahay, ma labba, ma dhadigba, ma mufradba, ma jamacba, ma muthana, waxa uu yahay waxa caddaynaya jumlada ka dambaysa. Ya oo haddaad tidhaahdo man haaulaa'i, kuwaasi waa kuwama? Haaulaa'i markaa maxay sheegaysaa? Jamac bay sheegaysaa, soo ma? Ayib, marka haaulaa'idana waxay caddaynaysaa waxa isaga ka dambeeya. Ya marka waxa isaga ka dambeeya khasab wuxuu noqon doonaa tan hadda waa isku fahamsiinaynaa. Waxaa looga jeedaa inay noqoto maxay? Yani ama jamacnimadii tusiso ama mufradnimadii tusiso ama maaragtay wakaas waay. Markaasaan tusaaleynaa insha Allah. Ama laakiin mukhtaska waa la kala leeyahay. Mukhtas waa wixii gaar, waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Macnaha waxaa looga jeedaa wixii mufradihi kelmado loo dejiyey bay leeyihiin, wixii muthana ahi kelmado loo dejiyey bay leeyihin, wixii jamacihi kelmado loo dejiyey bay leeyihin, wixii mudakarihi kelmado loo dejiyey bay leeyihin, wahaakada. Wuxuu yidhi almukhtas waxaa la yidhahdaa maa dalla wixii ku tusiya bisiiqatihi, odhaahdiisuu kugu tusiyaa, cala alcadadi waljinsi, tirada iyo nooca labadaba. Mathalan markaad ujeedo Tiro fara badan oo raga maxaad odhanaysaa? Alladiina. Markaad ujeedo tiro yaroo ragana maxaad odhanaysaa? Hal qofa bimacnaa mufrada, alladii. Markaad ujeedo hal qof oo dumara maxaad odhanaysaa? Allati, ti. Markaad ujeedo dumar fara badanna maxaad odhanaysaa? Allah iyo ama maxay? Allati, kuwii dumarkii macna. Ayib, inagu ma kala lihin miyaa mudakar iyo mu'anath baan umalaynaya, kuwii iyo ragga dumarba waa kuwii ya. Allatina waa kuwii, allai waa kuwii, alladiinana waa maxay? Iyana waa kuwii ya. Ma kala lihin shacalka annaga isku mid buu ka yahay waay ya. Allati iyo allai.
Ki iyo ti.
Allatina de waa kuwii.
Ti iyo ki.
Ayib, waay aynu wadna insha Allah. Hayr lmukhtas, mukhtaska ka aan ahayna, alcaamu waa ka guud oo aan la kala lahayn. Waa maa yalzamu, waa wixii laazima, suuratan waaxidatan, suurad keliya, suurad keliya oo siiqo oo kelmad keliyuu leeyahay, mufrad iyo jamci waxaa ma kala leh. Marka wuxuu yidhi kan mukhtaska waa saddex: waa mufrad iyo muthana iyo jamc. Ya mufradkiina muxuu kala kacayaa? Mudakar iyo mu'anath. Mudakarka mufradkahi waa alladii. Alladii marka waa kii, waa hal nin bay tusinaysaa. Hal dumara waxay tusinayaan waa maxay? Allatii. Markay muthano yihiinna raggu waxay noqonayaan alladaani, dumarkiina maxay noqonayaan? Allataani. Laakiin markan waa markay joogaan xaaladee? Yaa garanaya xaaladda ay joogaan alladaani iyo allataani? Hadda fartun hata qof garanaya xaalatul icraabkay joogaan xaaladee? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Xaalatul icraabka ay joogaan haye, qof kaloo garanaya ma? Saddex gabdhood iyo saddex raggana imisa gacantii taagay? 1, 2, 3, 4, 5. Haye, waa xaaladay joogaan hore? Xaalat rafc, sax wey, maasha Allah. Ayib, markay xaalatu nasbe iyo xaalatu jar joogaan waxaa la ohanaya alladayni iyo allatayni. Ilaa muthanaha maxaa lagu hoos dhigi jiray oo lagu kordhigi jiray? Ya markaas jamcana mudakarku wuxuu isu bedelayaa aladiina, mu'anathkuna wuxuu yeelanayaa labo oo waa allati iyo allai. Labadana qur-aanka batay kusoo arooreen, allai wallai yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum iyo wallati takhaafuuna nushuuzahuna faciduhuna. Ya qur-aanka labada kusoo arooray. Marka labadaas marka maxay aayaddaas kale markaan ciraabayna maxay noqon doonaa? Wallai yaisna min almaxiidi mathalan, allai yaisna min almaxiidi, yaa ciraabi karaya? Min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu quru. Haye, fadal.
Wowgu wuxuu ku cadfan yahay wax ka
Wow iska bada, allai yaisna min almaxiid ku bilow.
Allaa waxa waaye ism, muxuu ahaa, ism
Ism mawsuul, haye.
Cala sukuun.
Mabniy cala sukuun.
Iyo isna ficil maadi mabniyun.
Marka maxalkee yaalla allai? Ha ka gudbi.
في محل مبتدا.
في maxalli في maxalli rafcin mubtada, haye.
في محل رفع. Maxaa la dhahaa, يئسنا waa ficil maadi mabniy cala sukuun liitisaalihi binuun niswa. Haye.
Yaisna min almaxiidi.
Maxaa la jaari majruur mutacalliq bi yaisna.
Biyaisna, aha.
Bas
Khayr insha Allah. Ayib, faacilkii markaa laakiin meey yaisna?
Yaisna.
Khabarkasi mubtadihiis meey?
Mar kastoo ilo maxaa la dhahaa khabarka maxaa faacilku ugu qarsoon yahay, faacilka nuunta waaye.
Faacilka nunta, ayib, nunta la xidhiidha waayo waa haweenkii laga sheekeynayay. Mubtadaha markaa khabarkiisina meey?
Jumladay dhacaysaa.
Jumlada dhacaysa, jumlada markaa fi maxalli rafcin mubtada. Oo marka aladiina jumladii silatu mawsuulkeeda ahayd meeda ee laa maxala laha min alcraabka ahayd?
Jumladaas min alficil walfaacil baa waxay dhacaysaa silatu mawsuul laa maxala laha.
Marka jumlatu iyo isna laba goor ciraabayna. Marna waxaan leenahay laa maxala laha min alcraab waa silatu lmawsuul.
Marna khabar.
Marna waxaan leenahay waa khabar oo maxal bay craabta ku leedahay.
فعل مضارع.
Khayr insha Allah. Waa ka gudbaynaa, laakiin sidaa maha insha Allah.
Labadaba iska noqon karta miya?
Khayr insha Allah. Ayib, allaa wallaa yaisna min almaxiidi wixii ka horreeyey bay ku xidhan tahay, waa sax oo innagaa niri ha laga gooyo. Saa darteed iyo isna waa silatulmawsuulkeedi, iyadoo markaa khasab maaha inay noqoto maxay mubtade khabar markaa kaaga baahnaya. Waxaa laga yaabaa inay maxal kala joogto.
Ya, oo aan kaaga baahnayn inay maxay aad mubtada ka dhigto, dabadeedna aad khabar u raaraadiso. Ya, had iyo goor ismka mawsuul jumlada ka dambaysaa iyadaa ku camal falayso oo wuxuu noqonayaa silatu lmawsuul laa maxala lahu min alcraab. Ya, ma sha Allah, waa khayr wey. Waayahay, marka mukhtasku wuxuu u kala kacay mufrad iyo muthane iyo jamc. Hayr mukhtaskuna waa caamkii, waa man oo waxaa loo isticmaalaa lilcaaqil wixii caqliga leh, maana waxaa loo isticmaalaa lil gayr alcaaqil wixii aan caqliga lahayn. Mathal yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi. Ilahay waxa u tasbiixsada xalliyaalay waxa samada ku jira, xalliyaalay waxa arlada ku jira. Marka maadatan waa saxo, inta badan hayrulcaaqilka loo isticmaalaa, laakiin marar kalena maxaa loo isticmaalaa? Caaqilka laftiina waa loo isticmaalaa, sooma? Isagoo hayrulcaaqil ku dhex jira iyo isagoo keligii labada waa la isticmaala. Hadda mathal yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi waxay tilmaamaysaa wax alliyaalay wixii arlada jooga, caaqil iyo hayru caaqilba, iyo wax alliyaali wixii samada jooga, caaqil iyo hayru caaqil labadiiba. Oo maadu maxay faa'idaysaa? Usul fiqi soo kumaydan baran. Maadu waxay faa'idaysaa ismka mawsuuli maxay? Cumuum bay faa'idaysaa, sooma? Yani waxa weye wax alliyaal waxaasay kulansanaysaa. Mantanina waxay faa'iideysaa inta badan waxaa loo isticmaalaa lilcaaqil, caaqilkaa loo isticmaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, ay alladii yacmalu mithqaala daratin sharan yarahu walladii yacmalu mithqaala khayran yarahu. Ayib, silatu jumlada ka dambaysa haddii aynu markaa garanay ismka mawsuul inuu labada u kala kaco, jumlada ka dambaysa ee mugdiga ka saaraysa waxa la silatu lmawsuul. Jumladaas markaa sheikhu sabxada soo rogtay insha Allah. Jumladaas markaa wadaadku ina bari doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Jumladaas waxay u kala kacaysaa jumlatun ismiya iyo jumlatun ficliya. Ilan sideedaba jumlada dhamayska tirani waa un labadaa mid unte, ama waa ismiya ama waa maxay? Waa ficliya. Haddii ficil lagu bilaabana waa ficliya, haddii ism lagu bilaabana waa ismiya. Marka alladii jumlada ka dambaysa waxaad eegaysaa ma ism bay ku bilaabantay. Hadday ism ku bilaabantay maxay noqonaysaa? Ismiya. Hadday ficil ku bilaabantayna maxay noqonaysaa? Ficliya. Jumlatun ismiya tusaalaheeda wuu ku siiyey, wuxuu ku yiri waa istamsik biladii huwa xaqun. Aayadda qur-aankeed buu waxay ka bedelay istamsik biladii uuxiya ilayka. Marka istamsik waa ficil amar mabniyu cala sukuun, walfaacilu mustar taqdiiruhu anta, ba'daas waa xarfu jar, alladii waa ism mawsuul mabniyu cala sukuun. Miyaad jaraysaa? Waxaad oranaysaa mabniyu cala, maxaad oranaysaa maaragtay majruurun bilba, ma icraabi mayste loo mabniye, ma icraabaysa. Alba xarfu jar iyada ka gudub. Alladii ism mawsuul mabniyu cala sukuun dhe. Haddaad doonto waxaad tiraa fi maxalli jarin, haddaad doonto waad oran karaysa insha Allah. Ba xarfu jar, alladii ism mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin, wa huwa ism mawsuul yaxtaaju ilaa silatin wa caa'idin. Wuxuu u baahan yahay silo jumlad isaga mugdiga ka saaraysa iyo damiir usoo noqda. Caa'id baa leedahay, damiir dambe usoo noqonayana way u baahantay. Huwa xaqun jumladii ka dambeysay wey, sooma? Huwa waa muxuu ahaay maarata ism, xaquna waa ism kale, mubtada iyo khabar. Huwa waa mubtada, xaquna waa maxay? Waa khabarkiisii marfuuca. Jumladana waxaynu odhanaynaa wa jumlatu lmubtada'i waalkhabari laa maxalla laha min alicraabi silatu mawsuulin. Icraab ma leh, maxalka icraab kuma leh, laakiin waa jumladii mugdiga ka saaraysay maxay? Isimka mawsuul. Mayla fahmi? Ma layla fahmay insha Allah. Xaqun waa masdar, wuxuuna yeelanayaa oo masaadirta yeelataa, yani maaragtay allahu mustacaan, camalka ficligiisa oo kale camal falo oo damiir buu yeelanaya. Xaqun xaqa huwa isaguba huwadan dambe markaa maxay noqonaysaa? Caa'idkii ismka mawsuul. Ya ayib, istamsik biladi huwa xaqun. Jumlatun ficliya haye waan kuu soo jeesanaya insha Allah. Jumlada ficliga ahina iyana waa tan: hadihi hiya alqisatu alatii acjabatnii. Hadihi waa mubtada, hiyana waa khabarkii, alqisatun waad ka bedelaysaa. Haddaad doontana waxaad odhanaysaa waa khabar labaad, labada waad odhan kartaa insha Allah. Allatii waa ism mawsuul, ismka mawsuuli mabniyu cala sukuun, laakiin xaggee buu yaallaa? Fi maxalli rafcin nactun, waa maaragtay waa sifo. Muxuu sifaynayaa? Wuxuu sifaynayaa qisadu ka sheekeynaya. Haadihi tan hiya iyadu alqisatu qisada wey, qisadee? Allatii qisadii waa nacti, acjabatnii aniga i cajab gelisay. Marka acjabatnii jumladatan bimacnaa maaragtay ficilka iyo faacilka mustatirka iyo mafcuulka ku dhegan ihi Baa waxaynu odhanaynaa waa silatu lmawsuuli laa maxalla laha min alciraabi, waa silatu lmawsuulki wey. Damiirka usoo laabanayaana waa faacilka meesha ku jira. Acjabatnii hiya, iyaduba icajab gelisay. Hadihi hiya alqisatu alatii acjabatnii. Jumlada markaa muxuu ahaay maaragtay silatu lmawsuulka ama waxay noqonaysaa ismiya ama waxay noqonaysaa ficliya. Wax weyn maahee, isimka mawsuul had iyo goor maxaa ka dambeeya oo aan ka hadhayn oo mulaasim ku ah? Jumlad. Jumladaasa markaa waxay noqonaysaa jumladii isaga xiriirinaysay ee mugdiga ka saaraysay. Mathal haddii aan acjabatnii jirin, allatii waxay tahay maynaan fahnin. Haadihi tani hiya alqisatu, waa qisadii, allatii taasoo maxaa la odhanaya markaa? Ma dhamaystirna detee ya acjabatnii baa markaa mugdiga ka saaraysa. Istamsik qabso, biladii kii qabso, kee baan qabsanaya? Lama yaqaano. Huwa xaqun, ka xaqaa qabso. Kaasaa markaa wax la garanayo inuu yahay markaa ku tusinaya. Jumlada haddana markaa waxaa la yihahdaa waa silatu lmawsuul. Mugdigay waxay ka saaraysaa, waxay xiriirinaysaa allatiidan bay xiriirinaysaa, ya mugdigay ka saaraysaa, yani maarata ibhaamkay mugdigay ka saaraysaa. Ismka mawsuul marka isaga qudhadiisu laftiisu asmaadii kaluu la mid yahay, mar buu maxalka icraab ku yeelanayaa, mar baanu icraab yeelanaya. Hadda mathalan istamsik qabso, biladii kii qabso, biladiidaasi maxalka icraab ma ku leedahay? Ha, waxaan leenahay fi maxalli jari, soo ma? Ayib, hadihi tani hiya alqisatu alatii, waa qisadii. Marka maxalka icraab ma ku leedahay? Ha, waynu icraabaynaa oo waxaan leenahay waa fi maxalli rafcin nacti, ya maxal rafci bay joogtaa, waxay nacti u tahay khabarka kan marfuuca bay sifaynaysaa. Ya qisadaas oo cajabatni. Waxaa kaa horeeya Cabdinaasir. Gabdha miyay su-aal qabtaan idinku? Haye, fadal Cabdinaasir.
Huwa xaqun waxaa dhahday mubtada khabar waay.
Sax.
So marka waxaa leedahay inaad sheegtid miya mubtada khabar, mise waxaa leedahay maxaa la jiray sila mawsuul laa maxalla min i'raab?
Dee marka hore waa inaad isaga sheegtaa, aad tirahdaa huwa mubtada, xaquna waa khabarkiisii, wa jumlatu lmubtada'i waalkhabari laa maxala lahu min alicraabi silatu mawsuul. Ya jumladaasi icraabta maxal kuma le, waa silatu lmawsuul.
Caa'idkana waa huwada kale oo
Caayidkuna waa xaqan, huwada kale ka dambeynaysa wey. Xaqun way huwa isaguba oo huwadan u laabanaya kale.
Inta kale lagu weydiin.
Haddii kaloo lagu weydiinayaa, haye.
أعجبتني marka la إعرaabayo مبني على ماذا؟ Marka la إعraabayo maxaa la أعجب كلمة.
Acjabatnii waa ficil maadi, ya bimacnaa calaa siiqati afcaal ah acjaba. Marka waxaa lala xiriiriyey maxay? Waxaa lala xiriiriyey taa ta'niidkii iyo niidii oo damiiruhu yaalla fi maxalli nasbin mafcuulu bihi. Ya marka acjabat hiya iyaduba nii aniga iyo cajab gelisay. Marka ta'da tani maaha taa lfaacil ha ka dhigin, ya ta'dana waxay kutusinaysaa ta'niidka ficilka un bay kutusinaysaa, waa qaalat hiya oo kale wey. Haye.
Sheekh, maxaa la dhahaa?
Tafadhal.
Waxaa la dhahaa marka icraabisiya yaxtaaju ilaa silatin wa caa'idin, soo caa'idna waa inuu ku jiro. Marka caa'idka markasta wuu jiro ama damiir waa inuu noqdo miyaa qasab caa'idka?
Caa'idku 99% waa inuu damiir noqdaa. 99% waa inuu noqdaa damiir. Mararka qaarkood wax kaloo noqon karaa. Ayib, laakin waa inuu damiir noqdaa, aqlabka waa inuu damiir noqdaa. Damiirkaasi marka wuxuu noqonayaa inta badan ama jumlada tan ficliyada ah buu faacilkiisii yahay, waa sida aqlabkaa, ama jumladun hadday ismiye tahay masderka kan ama isimkan faacilkan aad khabarka icraabayso ama caynkaas oo kale ah baa wuxuu camal falayaa camalkii ficligiisa. Markaas isaga waxaad ka dhalaalinaysaa wax isaga u laabanayo faacil oo kale ah. Ya Allah mustacaan. Istamsik biladi huwa xaqun. War ma tustusaalayna iyaga oo yar badan, ya muxuu ahay caayidka iyo mathal aayadihii qur-aankaa soo qabta tusaale ahaan. So xafadatu qur'aan maydan hayn insha Allah. Aladiina daa faraha badnaa qur-aan ku jiray wax soo qabqabta. Ya aladiina fara badan soo qur-aan kuma jirin, allatii iyo tiro badan wax ka soo qabta insha Allah. Walladii awxaynaa ilayka mathalan, wawga inaga saar, alladii awxaynaa ilayka, alladii markaa waa ism mawsuul, ya. Ayib, isimkaa mawsuul maxalkiisa hadda waxba isku hawli mayno, ya iyo isaga icraabtiisa.
Waawdana wax ka horeeya ku cadfan, waxaa ka horeeya unbuu la xukum noqon doonaa. Laakiin waxaynu baranaynaa un maxay silatulmawsuulkiisa iyo saynu uga soo saari lahayn caydkiisa, soo ma? Awxaynaa maxaa la icraabaya? Ficil maadi wala awxayna afcalo weeye. Awxaynaa naadatan wuxuu noqonayaa damiirun muxuu ahaay mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin faacil wey. Awxaynaa aanu ku waxyoonay. Ayib, ilayka waa jaari majruur wey. Jaar majruur markaa ficilkan ku tacalluqi doona insha Allah. Silatu lmawsuulka markaa muxuu noqonayaa jumladatan ficilka iyo faacilka iyo ka kooban maxay jaari majruur ku tacalluqi doona. Jumladana dambe waxaa la ohan doonaa waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alciraab. Caayidkii markaa meey caayidka naadatan soo faacil maaha, maxaa u munaasiba? Naxna u munaasiba, soo maha? Waxaan leenahay caayidkuna waa damiir halkan ku qarsoono, waa naxnu. Ya caayidkuna waa damiir halkan ku qarsoono, waa maxay? Waa naxnu. Aayad kale soo qaba insha Allah.
Naxnu waa waxaa loo celinayaa aladiina.
Waxaa loo celinayaa alladii. Alladii kii awxayna aanu waxyoonay, naxnu anaguba ilayka adigaanu ku waxyoonay. Ya ayib.
والذين جاهدوا فينا.
والذين جاهدوا فينا. Markaynu badinaad fahmaysaan insha Allah. والذين جاهدوا فينا. Woodan iskaga gudub. Alladina waa ism mawsuul mabniy cala fatxa. Jaahaduu waa ficil maadi mabniy cala sukuun litisaani biish waawul faacil. Fiina waa jaari majruur. Jumladana waxaynu oranayna waa maxay? Wasilatu mawsuuli laa maxala laha min alcraab. Caayidkii meeyey? Ya faacilka kani waawdan ah maxaa u munaasaba? Ya hum baa u munaasaba. Waladiina kuwii jaahaduu jihaaday, hum iyaguba. Ya marka waa inaad haddii uu wuxuu damiir yahay yani maaragtay qarsoonna waa inaad isaga u celisaa oo ficilkan aanu faacilkiisii muuqan mathalan. Haddii uu muuqdana waa inaad damiir isaga u munaasaba aad maxay ka dhalaalisaa dabeedna u celisaa un intaa dee.
Caydka mar walba ma muuqato.
Ya Caydka waa inaad keentaa mar kastaba insha Allah.
Caydka mar walba la keenayo.
يا شيخ.
Ay.
Lisaaniya naxnu markaad alladii u celinaysid. Naxnu ma isku haboon
Alladii awxayna ilayka ma naxnu laa ba'sa dhimana insha Allah. Alladii kii awxayna aan waxyoonay naxnu anaguba aan waxyoonay ilayka adiga.
Ila isku ekaadaan ma laakiin.
Alladii soo wax mutaabaqay lama rabo. Naxnu.
Waa sax. Alladii awxayna ilayka, alladii awxayna ilayka.
Anta maaha.
Allahu almustacaan.
Huwa alxaqu musadaqan baa ka maqan.
Awxaynaa baa waxa u munaasabada ina. Ya awxaynaa baa waxa u munaasiba ina. Ya awxaynaa baa waxa u munaasiba maxay? Naada waxa u munaasiba ina. Ya naada waxa u munaasiba ina. Ya
أنا marka khalad u fahmay sheekh, laana waxaa u maleeyay in caa'idka damiirkaas inuu u laabanayo ism mawsuulka. Saas sax maaha miya?
Caayidku wuxuu u laabanaya ism mawsuulka, laakiin jihadee uga laabanaya? Laba jiha buu uga laabanaya.
Okay.
Fiiri, laba jiha buu uga laabanaya. Haddan moodaya inaad fahmaya insha Allah. Damiirkan laabanayaa khasab laba arrimood buu uu tilmaamaya. Mar wuxuu tilmaamayaa cilaaqada ka dhexaysa faacilka iyo ismka mawsuulka. Marna wuxuu tilmaamayaa cilaaqada ka dhexaysa maaragtay allahu mustacaan ismka mawsuul iyo allahu almustacaan ay laba cilaaquu leeyahay. Alladii awxayna ilayka mar wuxuu tilmaamayaa cilaaqada ka dhexaysa faacilka iyo ismka mawsuul. Marna wuxuu tilmaamaya cilaaqada ka dhexaysa faacilka iyo ficilka qudhadiisa. Ya macnaa waxa weeye ismka caa'idku laba cilaaquu leeyahay. Marna waxa weeye cilaaqada ka dhexaysa ficilkan laftiisa iyo ismka mawsuul, marna faacilka qudhadiisa iyo maxay ismka mawsuul cilaaqada ka dhexaysa, labadaasuu tilmaamaya. Ya ayib, marka labada waxaad ku kala garanaysaa muhimadda caayidku uu leeyahay. Labada waxaad ku kala garanaysaa haddii waxa aad u celiso iisoo qabo maaragtay allahu mustacaan faacilku uu isimka u laabto, isimka mawsuul u laabto, macnaa waxaa mugdiga laga saarayaa ee ishkaalku uu ku had iyo goor Dib usoo laabtay insha Allah halkaan wax yar sharxo insha Allah. Waxaan dib ugu laabanaynaa ismka mawsuul alladii iyo aladiina iyo waxa la midka ah. Waxaynu nidhi jumla waxay ka saartaa mugdiga, soo sidaa maaha? Ayib, jumladan mugdiga ka saaraysaa maxay tahay? Waxa mugdiga ka saaraya waa maxay? Soo su-aal maaha? Ma jumladoo dhan baa waxa isaga macrifaynaya ee mugdiga ka saaraya? Ma jumlada oo dhan baa? Maya, jumlada oo dhan maaha. Matala hadda jumlada waxay ka kooban tahay ficil iyo maxay? Faacil, soo maaha? Ficilku miyuu wax macrifeeyaa? Maxaa u macrifeeya ficil? Shaqaba kuma le isim iyo abihi toona. Waxa markaa wax macrifaynaya ee mugdiga ka saaraya waa maxay? Waa caa'idka. Ya caa'idka wey waxa mugdiga ka saaraya waa damiirkan isagu. Damaa'irtuna maxay ahaayeen? Ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifo, soo maaha? Damiirkan macrifada isaga u laabanaya yaa muxuu ka dhigayaa isaga laftiisiina macrifo kale. Ya saa darteed bay kuufiyiintu iyagu, waa madhabka basriyiinta, kuufiyiintu iyagu waxay bay ku daraan ismka mawsuul. De mar kutubta waaweyn ay isku khilkhilaafaan ayaad akhrisato, waxay ku darayaan waxa lagu macrifeeyo binisbati ilaa keyrka wax loo idaafeeyo. Waynu baran doonaa, soo ma? Mid baa wuxuu ku macrifoobaa, asmaada qaarkood waxay ku macrifoobaan marka keyrkii loo idaafeeyo macrifa. Marka waxay leeyihin kan laftiisu wuxuu ku macrifoobayaa damiirka wuxuu ka mid noqonayaa marka kuwa keyrkood loo idaafeeyey oo lagu daray, keyrkiibuu ku macrifoobay. Macnaha may fahamtay? Ayib, ismkan markaa mawsuul waxaa macrifaynaya oo mugdiga ka saaraya damiirka kan isaga u laabanaya. Intaa mayla fahamtay? Ayib, damiirkan markaa isaga u laabanayaa laba siyood buu uga saaraya marka mugdiga uga saaraya. Haddaynu markaa isku dhawaan doonaa insha Allah, meel fog baan kasoo bilownay. Aayadihii marka isoo qabta hadda insha Allah.
الذي أوحينا إليك.
Alladii awxaynaa ilayk, ya alladii awxaynaa, ma aayad cusuba keenatay tan hadda waynu caraabnay.
والله يعلم.
Wallahu ya
ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu yaclamu هو مبتدا كاس. والله يعلم. طيب، آيات kale keena insha Allah.
ما تسرون وما تعلنون.
ما تسرون وما ujeedaa wallahu yaclamu. طيب, meel fog baan kasoo qabanay. Ma tusiruuna, ma tusiruuna sax weeye, iyo wamaa
تعلنون.
Tuclinuun. Maada tani markaa waa isimkii mawsuulkii ahaa maxay aan la kala lahayn, ya waa alladii tusiruuna iyo alladii tuclinuuna. Maada tani markaa waa ism mawsuul mabniya cala sukuun. Tusiruuna waa ficil mudaaric marfuuca bithubuuti annuun. Faacilkii markaa meey waawdaa wey, soo ma? Faacilka waa waawgaas. Ayib, tan markaa iyadu caa'idka u laabanayaa i faacilka maanta maaha, laakiin caa'idka u laabanaya waa maxay? Waa mafcuulka. Ya caa'idku inta badan wuxuu noqdaa faacilka, laakiin marka qaarkoodna muxuu noqon karaa mafcuulka. Marka mafcuulkiisii mee? Afcaalu khamsaha haalibka sida badan mafcuulkooda waa la xadfaa, soo ma? Tusiruunahu iyo waxay in la yidhaahdo tuclinuunahu. Hu'daa marka halkan ku xadfan baa maxay u laabanaysaa? Maada u laabanaysaa. Ya iyadaa markaa ishkaal ka saaraysa. Allahu mustacaan. Marka uma baaha, waxaynu markaa odhanaynaa ha'datan maadaama iyadiiba ay xadfan tahay, uma baahni marka inaynu soo mid labaad usoo qaadano. Haddii laakiin ay dhignaan lahayd maa tusiruunahu ay halkaasi ahaan lahayd, tusaale baan ka dhiganay, tusiruunahu ay ahaan lahayd, maxaynu odhan lahayd? Damiirka halkan yaalla maxaa u munaasaba? Ya huwa u munaasaba, soo ma? Maa shay oo tusiruunahu aada qarinaysaan huwa isagaba. Mugdiga markaa maxaa ka saaraya? Waxaa ka saaraya maxay? Damiirkana mugdiga ka saaraya. Damiirkani mugdiga isaga haba ka saaree, cilaaqadiisu waa maxay? Waa su-aal labaad. Yani cilaaqada ka dhaxaysa damiirkan iyo isimkan mawsuuli waa maxay? Ya laba cilaaqa markaa jirta. Mugdiga haba ka saaree, xiriirka ka dhexeeya isimkan mawsuul iyo damiirkan muxuu noqonaya? Laba cilaaqa midoodun wey markaa, ama faacil ha noqdo ama ha noqdo maxay, ha noqdo waxa la yidhahdo mafcuulba ha noqday. Wuxuu noqonayaa imaa inuu isimkan laftiisa caddaynayo, qudhadiisa kan laftiisa inuu caddaynayo wuxuu yahay, ya kan waa maxay, inuu maxay inoo caddaynayo, ama inuu inoo caddaynayo ficilkani Meesha yaalla ee tusiruunahu halkan ah cidda uu ka imanayaa wa ayo inuu caddaynayo. Oo mathalan inta badanna tani waxay imaanaysaa markuu faacilku xadfan yahay. Faacilku markuu xadfan yahay ficilkan yuu ka imanaya, yaa caddaynaya? Markuu faacilku xadfan yahay ficilkan cidduu ka imanaya yaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya maxay? De damiirkan qarsoone faacilkaa waa caddaynaya. Ya damiirkan qarsoone markaa faacilka ahi wuxuu uun caddaynayaa maxay? Wuxuu caddaynaya ficilkan cidduu ka yimid. Ya khasab maaha markaa marka kan inuu mar kasta munaasib u noqdo maxay? Waxaa la oran jiray isoo qabo ismkii mawsuul. Wararka ma fahanteen insha Allah. Ayib, marka cilaaqada ka dhaxaysa caa'idka iyo waxa la yidhaahdo silatulmawsuulku waa laba jiho. Marna caa'idka iyo waxaad tirahdaa ism mawsuulka xidhiir ka dhexeeya waa labo. Marna caa'idku wuxuu caddaynayaa oo keliya, aynu mariraahno inagu ismka mawsuulka u laabanayaa, wuxuu caddaynayaa oo keliya ficilka kan yaa sameeyey. Wararka mayla fahanteen insha Allah. Ayib, marna wuxuu caddaynayaa xidhiir ka dhexeeya ficilka kan iyo maxay? Ismka mawsuul. Ya mayla socotaan hadda? Tusaalahan bixin hadda mathalan tusiruunahu waxaanaad siraysanaysaa huwa isagaba. Damiirka kani muxuu hadda caddaynayaa? Ya
Waayo ismu mawsuul ka caddaynaya.
wuxuu caddaynayaa ismka mawsuul xidhiir ka dhexeeya iyo ficilkan. Ya ismka mawsuul iyo xidhiir ka dhexeeya ficilkan buu caddaynaya. Ya maa shayga tusiruunahu aada siraysanaysaan huwa isaga aada siraysanaysaanba. Ya marka huwada tani maxay dib macna ahaan ugu noqonaysaa?
Ismu mawsuul.
Ismka mawsuul bay dib macna ahaan ugu noqon, marka isagii bay caddaynaysaa.
Antum haddii hadda la dhihi lahaa.
Ya tusaale kale aan bixino dee, ilaa antum munaasib u noqon mayse.
Antum haddii la dhihi lahaa. Maa tusiruuna wa antum.
Maya ka daa tusir faacilkii baad markaa ka dhigaysaa. Ya faacilkii baad ka dhigaysaa.
Miya?
Haddaad markaa sidaa ka dhigto ficilkii unbay caddaynaysaa ee laakiin maadi muxuu ahaayey ibhaam ka saari mayso. Ya tusaale kale aan keena insha Allah, waa badinaynaa markaas la fahmaya dhimanaya.
Qaala aladiina وقال الذين لا يرجون
Aayad kale keena. Waqaala aladiina laa yarjuuna
لقاءنا.
waqaala aladiina laa yarjuuna liqaana laa yarjuuna liqaa'ana. Waqaalada iskagaba gudub. Aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, aladiina marka waa ism mawsuul mabniyu cala alfatxa saama. Laa yarjuuna liqaa'ana, laadatani waa laadii naafiyada ahayd, ilaa hadday naahiye tahay way jasmin lahayd, nuuntana meesha laga saari lahaa soo ma. Yarjuuna marka waa ficil mudaaric bithubuuti nuunkaasuu ku muxuu ahaayey ku muxuu ahaye jasmis ku rafcisan yahay. Laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'ana la kulankayga aan rajaynaynin. Ayib, halka kan liqaa'ana marka waa mafcuulkii soo ma. Waaye halka kan caa'idka u laabanaya xagguu ku jiraa?
Sidoo kale
Waa silatu lmawsuul laa maxala laha horta min alcraab weeye. Caa'idkani marka xagguu ku jiraa?
Yarjuunahu.
Caa'idku laa yarjuuna khasab maaha inaan ka dhigno mafcuulka. Ya caa'idku wuxuu kaloo noqon karaa maxay?
Wow.
Waawga faacilka ah. Ya bal hadda labadaba aynu mar mid ku eegna. Hadda waxaad ka soo qaadaa fardan wa taqdiiran, ya bayna qowseyn, waxaad ka soo qaadaa inuu yahay faacilka. Faacilka markaa maxaa u munaasiba? Damiirka u munaasibka muxuu yahay? Ya hum baa u munaasiba soo ma. Ya haddaynu markaan idhaahno hum baa caa'idkii ihi, damiirkani markaa muxuu caddaynayaa?
Alladhi.
Ya alladii buu caddaynayaa. Markaa ya cilaaqada markaa ka dhexaysa caa'idka iyo isimka mawsuul wuxuu caddaynayaa cilaaqada ka dhexaysa caa'idka iyo maxay oo faacilka iyo isimka mawsuul. Haddii la yidhahdo waa ha'da, ya laa waladiina kuwa laa yarjuunahu aan rajaynaynin, ha'dan maxaa u munaasaba? Huwa soo ma. Ya huwada tani alladii maxaa ka dhexeeya? Alladiina waxba kama dhexeeyaan.
Ha.
Wuxuu caddaynayaa marka u laabanayaa uun ficilka kanu. Damiirkani markaa wuxuu caddaynayaa waxaan aan la rajaynaynin oo ficilkanuna. Haddaynu markaa caa'id maanta isaga ka dhigno, Macnaheedu maaha inuu isagii u laabanayo macnahaan, ya, laakiin wuxuu caddaynayaa maxay? Ficilka kanun buu caddaynaya mafcuulkiisa. Wararkaa ma la fahmay insha Allah?
Sida la rabay maaha.
Bimacnaa caa'idku marna wuxuu u laba cilaaquu leeyahay, ya, caa'idkaa laba cilaaqa leh. Marna cilaaqadiisu waxay toos ula xiriiraysaa isimka mawsuul, ya, marna cilaaqadiisu waxay la xiriiraysaa ficilka iyo faacilka kan. Wararkaa ma la fahmay insha Allah? Marka had iyo goor ha odhanin wallahi kan munaasib uma aha, uma beegtoona, ya, ama wuu ka badan yahay ama wuu ka fadal. Haye, fadal insha Allah.
Sheekh, wax yaraa ku wanaagsanaa rafcada oo kaleeto. Inta hum laa yarjuuna nuunka uu kordhigan yahay.
Aha.
Rafcada marka bay shaki keentay inuu fahmo.
Ha, taas waa war kale. Marka arrin kale marka dib ugu laabanayna rafcada xaggee laga keenay waan kusoo jeeda insha Allah Saciid. Waayo, yarjuuna xaggee laga keenay rafcada le? War yaa sharxaya, yaa u sharxaya? Haye, fadal.
Waxaan aragnaa inaynan wax jismiya ama wax kordhiga uusan la socon ficilka mudaaric, nuunkana uu sugan yahay oo ilaa
Ayib, ficilkan kama horeeyo naasib iyo jaazimtooniina. Mar haddii naasib iyo jaazim aanu ka horeyn, macnaheedu waa maxay? Waa ficilkaas waa marfuuc. Rafcanimadiisa maxaynu ku garanaynaa? Waxaa jira wax la yidhaahdo afcaalul khamsa, afcaashii shanta ahayd. Afcaasha markaa waxaa lagu kordhigaa nuuntan, nuuntaa kordhigan baa lagu kordhigaya. Waa yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaana, baa macrifatu calaamaat icraab dib hal ugu laaba insha Allah. Ya, halkaasa kaga dhargeysaa biidn illah. Su-aal baad weydiin lahayd miya, Saciid?
Macallin, haddaad wax yar kusoo celin kartid meesha aad faacilka ka heshay iyo meesha mafcuulka ka heshay. Inta kale waa fahmay, bas faacilka, jumladaas faacilka iyo mafcuulka.
Waay, aladiina laa yarjuuna soo maha? Yarjuuna liqaa'ana, yarjuuna waxay rajaynayaan, maxay rajaynayaan? Liqaa'ana, liqaagay rajaynayaan. Marka yarjuuna waa ficil mudaaric afcaal khamsa soo maha? Yarjuuna ya waa yafcaluuna, ficil afcaalu khamsaana faacilkiisu muxuu ahaan jiray? Yarjuuna, yafcaluuna, waawda soo ma? Waawdana horta markaa faacilkii ah, liqaa'anaana waa mafcuulkii. Markaynu rabno marka inaynu caa'id samayno laabanaya, caa'idku ama mafcuulku ka imanaya ama xaguu ka imanaya? Ama faacilka soo ma? Hadduu mafcuulka ka imanayo, yarjuuna mafcuulkeedu muxuu noqon lahaa? Ha, damiiruhu ku dhegan dee, yarjuunahu, ya.
Liqaa'anaa soo mafcuulki.
Waa sax, haddii aynu rabno wey macnaa, haddaynu rabno inaynu yarjuuna muxuu ahaayey caa'id mafcuul ah oo u laabanaya isimka mawsuul aynu ka samayno, xaguu noqon lahaa mafcuulkeedu? Wuxuu noqon lahaa damiir ku dhegan, ya, oo yarjuunahu ah. Damiirka markaa maxaa u munaasaba? Huwa, ya.
Marka waa inuu
Haddii aynu faacil ka dhalaalinaynana, faacilkan damiirka u munaasabka waa maxay? Ya, hum, ya. Ma ila fahamta hadda, Saciid? Ayib, khayr insha Allah. Adigu uun haddii damiirku uu xadfan yahay na waa isaga u laabanaya, haddii kalena adaa jumlada ka dhalaashanaya haddii Alla ka dhiga insha Allah, biidni illah insha Allah. Aan ka gudubna, way nagu dheeraatay, waqti badan bay naga qaadatay. Silatu lmawsuul almucaraf bilalif, halkaa waxaynu kaga gudubnay ismka mawsuul damiirkiisii iyo caayidkiisii iyo maaragtay, Allahu mustacaan, axkaamtiisii wuxuun ka mid ah haddii Alla ka dhiga insha Allah. Ka afraadi muxuu ahaayey? Macaariftii baynu ku jirnay lixda ahaay. Ka afraadi almucarafu bilalif, waa ka lagu tacriifiyey alif iyo laam. Almucarafu bilalif walaam, alif iyo laamka lagu tacriifiyey. Macnaa isim nakira ah, rajulun baa xagga hore waxaa laga geliy alif iyo laam, markaasu wuxuu noqday alrajul. Farasun ba alif iyo laam xagga hore laga geliy, markaasu wuxuu noqday alfarasu. Kaasi markaasna wuxuu ku jiraa macaarifta, waa wax markaa la garanayo, faraskii wey. Kan isagoo aad bucaan u yahay insha Allahu iska bogsiinaynaa. Tacriifu lmucaraf ka lagu tacriifiyey bilalif walaam, alif iyo laamka lagu tacriifiyey, ismun magac weeye yadullu ku tusinaya calaa maqsuudin, mid loo jeedo oo mucayanin la yaqaano, mid loo jeedo oo la yaqaano buu ku tusiyaa. Muxuuna kugu tusinayaa? Bidukhuuli al calayh, al inay gashay. Faras la yaqaano oo aan fardaha ku jirin baa maxaynu leenahay? Alfarasu, faraskii. Rakiba alfarasa, faraskii buu fuulay. Waa faraskee? Waa faras maxay? La yaqaano oo la garanayay. Ma markii hore meel ugu xidhnaa?
Ma miduu soo iibsaday oo hadda uu saarnaabaa? Waa farasun hore loo yaqaanay. Ya marka haddaad alif iyo laam geliso, macnaheedu waa maxay? Wax la yaqaano wey. Watiini, geedkii tiinka ahaa ee la yaqaanay baan ku dhaartay. Ya wazaytuuni, zaytuunkii la yaqaanay baan ku dhaartay, maa midaan la aqoon. Ya wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Saa darteed baa qolya ahlubidicihi ku dagmeen oo qaarkood baa waxay yidhahdeen watiini wazaytuun iyo waxa asha macrifada la geliyey loogama jeedo muxuu ahaaye maaragtay inay geed kastoo tiin iyo mid kastoo zaytuuna ku dhacaysa. Waxaa looga jeedaa kuwa gaarahoo Ilaahay yaqaano oo barakaysnaa. Ya marka tiinka iyo zaytuunkaas oo dhan ku dhici mayso, laakiin adigo waa macno khaldan weeye. Inay macno khaldan tahayna waxaynu ku arki doonaa muxuu ahaaye macrifada oo loo kala qaybin doono jinsiye iyo keyrkeed. Halkaasaa bidcadooda ku bay doontaa insha anwac almucaraf bilalif wallah. Noocyuu kala qaybsamaa. Nooca koowaadi waa alcahdu dhihni, kii la ogaa. Alcahd waa wixii la yaqaanay, la ogaa, laakiin xaggee lagu ogaa? Xagga maskaxda. Tusaale maxaa wa? Iyadoo lagu weydiiyo hal axdarta alkitaaba, kitaabkii ma keentay? Ama hal xadarta darsa, darsigii ma xaadirtay? Darsi hore loo soo sheegay, qofkooba laga yaabo inaad sidii xal aad u kala tagteen baadba duhurkii isu timaadeen arday kale, markaasaad waxaad ku tiri lima lam taxturi darsa, darsiga maxaad usoo xaadiri weyday? Marka miyuu ku odhan karaa darsigee? Ya ila hore ugamada sheekaysane, laakiin waa maxay? Wuxuu macrifo ku yahay maskaxdu ku jiraa, waa waxaad isla ogeydeen markii hore oo maaragtay maskaxdiina ku jiray. Kan caynkana marka waxaa la yidhahdaa alcahdu dhihni, mid la isla yaqaano oo laakiin maskaxda ku kaydsanaa wey. Waxaa kaloo jira alcahdu dhikri, mid la isla yaqaano oo in la isla yaqaano maxaa kalifay? Ma maskaxdu ku jiraa? Maya, horaa loo soo sheegay. Waa sida qadamtu libnii hadiyatan fafarixa bilhadiya. Qadamtu libnii, bintii muxuu ohan waayay talo? Qadamtu libnii, inankayga waxaan u hadiyey ama gabadhaydaba waxaan u hadiyey hadiyatan, hadiyad, fafarixa bilhadiyati, markaasuu hadiyaddii ku farxay. Marka bilhadiyati, alifkan iyo laamkani hadiyaddii maxay ka dhigayaan? Macrif, wax la yaqaano. Bilhadiyati, hadiyaddii buu ku farxay. Hadiyadee? Waa hadiyaddii maxay hore loogu soo sheegay jumladda. Qadamtu libni, inankayga waxaan u keenay hadiyatan, hadiyad baan u keenay. Tan lama yaqaano markaa. Fa farixa, wuxuu ku farxay bilhadiyati, hadiyaddii tii aan kasoo sheekeeyey la yaqaanay buu ku farxay. Marka alifkan iyo laamkani waa macrifo. Muxuu ku macrifoobay? Maxaa yeelay horaa loo soo sheegay. Macnaha ma fahansantihin? Ilaa wax hore loo soo sheegay wax la yaqaano weeye. Waayo waxaa kaloo jira lilghalaba, yani waxa qaalibnimo, cid kaleba looma yaqaano magacan. Waa sida almadiinatu. Almadiinatu haddii la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Madiinadii nabigaa looga jeeda alayh isalaatu wasalaam, magaaladii nabiga. Calaman cala almadiinati almunawara. Marka alif iyo laamka kan, matala haddaad tidhaahdo uriidu safara ila almadiina, waxaan rabaa inaan Madiina u safro, haddaad tidhahdo almadiina, mar haddaad tidhaahdo alifka iyo laamkaasi macrifuu ka dhigayaa, wuxuuna ka dhigayaa in loo jeedo keliya maxay? Magaaladii Madiina. Laakiin adoo magaalo ka sheekeynayay, ya adoo magaalo kale ka sheekeynayay haddaad tidhaahdo uriidu safara ila almadiina, maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa taad kasoo sheekeynaysa, wuxuu noqonaya marka alcahdu addikri. Ya alcahdu dikri oo kaas limutlaq aljinsi. Waxay kaloo asha macrifada ay faa'iideysaa, macrifanimo ha wada faa'iideysay, laakiin axkaam kale gaargaara bi. Waxay kaloo tani si gaar u faa'iideynaysaa limutlaqi aljinsi, jinsigaasoo dhan inay ku dhacayso, noocaasoo dhan magacaa wata inay ku dhacayso. Waa sida alinsaanu oo kale. Alinsaanu kaa'inun ijtimaaciy, waa iska odhaha carbeed. Insaanku waa jire bulshaawi ah, macnaa had iyo goor bulshu u baahan yahay, keligii ma noolaan karaa macnaa. Ayib, Ibnu Khalduun baa hadalkan laga soo guuriya. Marka alinsaanu markaad tidhaahdo, insaanku waa insaankee? Waa insaan la yaqaano wey. Aqoonta xaguu ka keenay? Alifkan iyo laamka kan wuxuu ku dhacayaa maxay? Jinsiga insaanka o dhan. Marka haddii aad mid ka mida taqaano, isagoo dhan waa taqaanaa macnuhu. Markaa asha markaa macrifada ahi waxay faa'iideysaa in shaygii la garanayo. Waxay kaloo faa'iideynaysaa afartan qodob. See lagu garanayaa? Ama maskaxdu ku jiray, ama yani waxay maarta horaa loo soo sheegay, ama waa lilghalaba, ama waa limutlaq aljinsi, Waxaa kaloo jirta mid yirahda majaaziya iyaduna, ya mid yirahdaan majaaziya ayaa iyaduna jirta oo Qur-aanka iyo meelaha uga soo aayaad ku jira fi suurati Ali Cimraan iyo Nabiyullaahi iisoo qabo, cafwan, Maryama iyo halkaas uga keenaan ay tiri walaysa adakaru kaluntha. Ya marka dakarka horaa loo soo sheegay, rabbi inii nadartu laka ma fi badni muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu, falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha. Dhadiga horaa loo soo sheegay soo ma? Markaas waxay tiri walaysa adakaru kaluntha. Marka aluntha macrifadatani maxay macrifo ku noqotay? Waa macrifa maxay ah? Dikriya, horaa loo soo sheegay soo ma? Laakiin dakarkan muxuu macrifo ku noqday isagu? Ya dihniya maskaxda iskaga jirtay, maskax iskagama jirin. Ya waxay ku noqotay beri majaaziya oo maadaa hore rabbi inii nadartu laka maa fii badni, maadaas waa ism mawsuul soo ma? Caan buu faa'iideynayaa. Maadaa hore ayaa waxa ay shamlinaysaa dakar iyo untha labadaba, ya dakar iyo untha. Markaas waxay leeyihiin halkaasay ka timi. Aduu calaa kulli iskaga gudub insha Allah. Almacrifa haddaad aragto ismka al wata haddaad aragto, macnaheedu waa maxay? Waa macrifo. Muxuu kaloo faa'iideynayaa? Balaaqada lagu bartaa umuurtani hadda naxwada shaqo kumale ogow, dikriye iyo cahdiye iyo qalaba iyo mudaqul jinsi waxaasi naxwo shaqo kuma leh, ya naxwo xidhiir lama leh. Laakiin xaggee lagu bartaa? Waa fi culuum albalaaqa. Ashatani waxaba macrifaysee, maxay kaloo faa'iideynaysaa? Hadda matal isimka mawsuuli macrifo haba noqdo, laakiin muxuu kaloo faa'iideeyaa? Miyaynu baranay? Ya usul fiqiga laftiisa marti buu ka yahay, waa fi culuum albalaaqa. Ya ismu ishaare garani waaba ismu ishaare oo waa macrifo, laakiin muxuu kaloo faa'iideeyaa? Taxqiiq, wixii la yasayuu faa'iideeyaa ama wixii la weyneynaya buu faa'iideeya. Hada matal kitaabka Qur-aanka markuu leeyahay ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam, haadadatani maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa tacdiim, weyneyn la weyneynayo kitaabka. Laakiin inagu markaan naxwada barayno maxaan leenahay? Ina hada alkitaaba, inadii waa ism mawsu, waa inadii waa tansibu lisma wa tarfacu khabara. Hada maxaynu odhanaynaa? Waa ismkeedii oo hada waa ism ishaara, laakiin muxuu yaallaa? Fi maxalli nasbin buu yaallaa oo maxay ah? Ismka ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Laakiin qofka balaaqiga ahi muxuu isweydiinayaa isagu? Haadatan maxay faa'iideynaysaa maanta? Ma waxay faa'iideynaysaa tacdiim mise waxay faa'iideynaysaa taxqiir bay faa'iideynaysaa? Maanta waxay faa'iideynaysaa weyneyn la weyneynayo. Ina hada kaa weyn ee alkitaaba kitaabka ah yahdi lilatii hiya aqwam. Maxay kaloo faaidaysaa waqtiyada qaarkood? Waxay kaloo faa'idaysaa taxqiir. Qurayshtoo kale markay nabiga la hadlayeen maxay yidhahdeen? Maa lihada arasuuli yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaq. Muxuu yahay waxaan liitay ee rasuulka sheeganaya ee maaragtay waxna cunaya waxna cabaya? Ya marka culumta mar kale laga yaaba inaan fursad u helno haddii Alla ka dhigay. Naxwadu sideedaba subageeda iyo zubdadeedu waa balaaqada. Markaad naxwada barato oo aad barato maxaa faacila, maxaa mafcuula, maxaa mubtadaa, maxaa khabara, maxaa kana, yaa waxaa lagu sii barayaa mid kasta hadhowdii maxaa loo isticmaalaya. Ya ismu ishaaru muxuu faa'iideeyaa, muxuu kaga duwan yahay macaariftan, maxay ku kala duwan yihiin? Ya halkan marka al waa wada al, laakiin aley maxaad ku kala duwan tahay? Ya mid baa waxay noqonaysaa halaba, mid baa waxay noqonaysaa lcahdi dikri, mid baa majaaziye noqonaysa, mid baa kadaa noqonaysa. Marka waa culumtii balaaqada weytan wadaadku inuu halkan intan inuu inaga daayeelahay inay yidhaahdo asha macrifada ahi waxay faa'iideysaa maxay? Isimkaas inaanu nakirahay inuu yahay macrifo, laakiin ka faa'iideysa insha Allah, waa laa ba'sa, dhibaato male. Almucaraf bilidaafa, ka lagu macrifeeyey idaafada. Macnuhu waa maxay idaafa lagu macrifeeyey? Hadda waxaynu soo aragnay, waxaan nidhi isimka macrifada waa shan midood: ama waa damiir kow, ama waa ism calama labo, ama waa ism ishaara saddex, ama waa ism mawsuul afar, ama waa mid alif iyo laam lagu macrifeeyey shan. Shantaasa wax lal macrifo. Ka waran isim nakira ah haddii loo tiiriyo shantaa mid ka mid ah? Ya mar haddii loo tiiriyo isna wuu ku macrifoobaya. Macrifo wixii loo tiiriyaa isna muxuu noqonayaa? Macrifuu noqonaya, lagu ku abtirsanayaa. Waxaan la aqoon haddii wax la yaqaanay loogu abtiriyo miyaa la odhanaya lama yaqaano? Miya waa la yaqaana. Adigaan ba lagu aqoonin haddii hooyada ama aabbaha lagugu abtiriyo la yaqaano, waa lagu yaqaana adiga macnuhu. Marka shaygii macrifada ahaa ee shanta ahaa haddii loogu abtiriyo midaan la aqoon nakira markaa ku macrifooya. Saasaa looga jeeda almucaraf bilidaafa, saasaa looga jeeda. Sheikhu sidaa qeexaya wuxuu yihi tacriif almucaraf bilidaafa Ismun magac weeye, nakiratun oo nakira, fii daati iskii nakiri uu yahay, lama yaqaano, laakiin iktasaba wuxuu ka mutay atacriifa maanta in la yaqaano min idaafatihi in loo idaafeeyey oo loo tiiriyey ilaa waaxidin mid oo min anwaaci lmacaarifi, macaariftii noocyadeedii ka mida, asaabiqati soo hormaray, macaariftii soo hormartay mid ka mid ah baa loo tiiriyey ism nakira. Muxuu markaa noqonayaa? Wuu ku macrifoobayaa dii. Sheikhu markaa jumladanu isdaba dhigay, jumladana markaa aad ku baranaysaa. Kuliyatunaa buu arday yidhi mathalan, haadihi tani kuliyatunaa, kuliyadaydii waa qeybtii aanu jaamacadda ka dhiganaynay. Ayib, marka haadihi waa mubtada, kuliyatunaa khabarkii bay noqonaysaa, soo ma? Laakiin kuliyatu, kuliyatun hadda markaad tidhaahdo ma nakira mise macrifo? Kuliyatun waa maxay? Waa nakirate ya. Laakiin markii damiir loo idaafeeyey oo la yidhi kuliyatunaa waa annaga kuliyadayadii, ma macrifay noqotay mise nakiro? Macrifo wey. Marka de wax la yaqaano ya, ilaa adoo lagu yaqaanaa lagu tiiriyey, iyana markaa waa la garanaya, waxaad dhiganaysaa in la yaqaanaa. Jaamicatu lkuwait, jaamicatun haddii la yidhaahdo miyaa la yaqaanaa? May, lama yaqaano jaamacad ada maxay tahay, la garan maayo. Laakiin markii la yidhi jaamicatu lkuwait, Kuwait jaamicadeedii, bimacnaa waxa weeye waa ism calamade, waa makaan, dhul magaciis wey, waa calam makaaniya. Isimkaa calamka ee makaaniga ah baa markaa loo idaafeeyey jaamacaddii. Markaa mid la yaqaano ma noqotay? Waa la yaqaana markaa jaamicat lkuwait. Qismu luqati alcarabiyati, qismkii luqada carabiga markaad tidhaahdo qismun, haddaad tidhaahdo qayb, miyaa la garanaya? Lama yaqaano. Laakiin markaad u idaafaysay alluga, qismkii luqada, marka luqada waa la yaqaanaa. Markaad markaa u idaafaysay qismkii luqada wuxuu inuu yahay buu markaa ku macrifoobaya. Kan u horeeya markaa muxuu ku macrifoobay? Bidamiir. Kan labaadna wuxuu ku macrifoobay mid lagu macrifeeyey alif iyo laam. Kan saddexaadna wuxuu ku, cafwan, mid lagu macrifeeyey dee calamnimo. Kan saddexaadna wuxuu ku macrifoobayaa mid lagu macrifeeyey baa loo idaafeeyey maxay? Alif iyo laam mid wata. Mucadalaatu haulaai talaba, yani mucadalka waxaa la yidhahdaa shayga yani marka la isku dardaro ardayga maadooyinkiisii tii ugu sarreysay, gennemsnit miyaa la yidhahdaa Danish? Yani af Soomaaliya waxbuu ahaan jiray weli af Soomaali celcelis kaas. Subxaan Allah, Soomaaliga loonay celcelis baa Soomaaliga la oran jiray. Celcelis macnaha waa marka la isu celceliyo meesha u korreysay, meesha u hooseysa iyo kaas. Ayib, marka mucadalaadka haulaai talaba, ardayda gennemsnitkoodu wixii ay keeneeni waa intaa marka la yidhaha mathalan. Marka mucadalaatun haddaad tidhaahdo waa nakiro, laakiin maxaa lagu macrifeeyey? Waxaa loo idaafeeyey haulaai ism ishaara, ism ishaara macrifu ahaa. Dembu ladii kii dembigiisa taaba toobad keenay makfuurun, ilahay waa u dhaafay. Dambun markaad tidhaahdo dee lama yaqaano, waa nakiro. Laakiin markaad ism mawsuulo macrifa u idaafaysay buu muxuu noqonayaa? Macrifo noqonaya. Marka ism nakira haddii loo idaafeeyo macaariftan mid ka mid ah, isna muxuu noqonayaa? Wuu ku macrifoobayaa. Gabagabada hadalku waa intaas. Halkaa waxaa ku dhamaaday naxwada qaybtii isimka mufradkaa lagaga hadlayay. Waqtigii may naga dhamaaday? Subxaan Allah, waa sidee? Qaybtii isimka mufradkaa lagaga hadlayay halkan nagaga dhamaatay. Insha Allahu tacala waxay bilaabmaysaa qaybtii lagaga hadlayay maxay? Jumlada. Jumladana waxay kala kacaysaa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Jumlada ismiyadana waa mubtadaya khabar kad iyo maxay nawaasikhdoodii, waa un intaa. Jumlada ficliyadana waa ficliya faacil. Intaas sheekhu markaa inoo sharxi doonaa, kadibna naxwada waa dhamaatay insha Allah. Jazakum Allah.